Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta khiyaarta sharafta la meel kastoo ku nooshiin, baandada igu xiran, kuwa aan igu xirnayn, dhammaan waa idin salaamay. Haddii videogayga idin soo gaaro, please subscribe, like and share ugu dadaal. Waxaan reaction ka bixinaynaa ama aan isla arkaynaa wareysigii labaad ee Fahad Yaasiin oo ku bilaabanaya sida tan.
Waxaan rabaa, intii hay-addan aad joogtay waxaa dhacay khilaaf siyaasi ah. Khilaafkaa siyaasiga wuxuu ku saabsanaa kiiska Jubbaland. Fahad waxa uu ahaa buddigaha dowladda iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee arrintaa u dhexaysa, qofka dowladda Soomaaliya matalayay ee wadahadalka kula jiray maamulka Jubbaland xilligii 2018 ilaa 2019-kii. Sax ma tahay?
Sida haddaa ii weydiisoo kale waayo, aniga dowladda mas-uuliyiinteedan ka mid ahaa. Marka dhacdo kastoo dowladda Soomaaliya khusaysa, qaar ka mid a qayb waa ka noqon karaa. Marka Jubbaland teeda inaan qayb ka noqdo, dee shaqadeedaa laga yaabaa inay sabab.
2018-kii, saan xogta ku hayo, waxaa jiray kulan dhex maray adiga oo Fahada oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana taliyihii nabad sugidda ahaa ama matalayay madaxweynaha qaranka Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo madaxda ugu sarreeya laamaha amniga ee Kenya mid ka mid ah. Kulankaas inuu ka dhacay Nairobi, looga wada hadlay inaad Kenya ka dalbateen ka dowlad federaal ahaan arrinta Jubbaland ee gudaha ah inay faragelinta ka dayso oo idinkala shaqayso sidii Axmedoobe iyo idinku oo khilaaf xilligaa idin dhexeeyay aad isku fahmi lahaydeen. Kulankaas ma dhacay?
Kulankaas wuu jiraa. Aniga Axmedoobe inaan mas-uuliyiin Kenyaana la kulanay, doodeeduna ay ahayd inaan Kenyaanka u sheegaynay Soomaaliya arrimaheeda faraha ka qaada, arrinta Jubbaland faraha kala baxa, faragelinta Soomaaliya faraha kala baxa, wixii aad Soomaaliya uga baahan tihiin Xamar la soo xiriira, dowladda dhexe kala soo xiriira. Axmed Madoobe oo fadhiyaana u sheegaya weliba. Xataa waxaan gaaray inaan ku idhaahdo, iyadoo mas-uuliyiin Kenyaana fadhiyaan, Axmedoobe u sheega madaxweynahaagu Farmaajo waaye, ma aha madaxweynaha Kenya. Ixtiraamka iyo qadarinta iyo saaxiibtinimada uu muujinayo dowladda Kenya waxaa ka mudnay dowladda Soomaaliya inuu muujiyo.
Markaas dowladda Kenya inaad kala hadashaan Axmedoobe madaxweyne Farmaajo ha ixtiraamo inta uu ixtiraami lahaa madaxweyne Uhuru Kenyatta, messageka noocaasa sidee ayuu dowladda Soomaaliya ku ahaa?
Axmedoobe yaa keenay Soomaaliya? Yaa ku haya? Yuu u joogaa Jubbaland?
Axmedoobe laakiin waa madaxweyne dowlad goboleed oo
Yaa Soomaaliya keenay? Isagoo taangi Kenyana saaran buu Kismaayo yimid. Waxaa u malaysaa inuu yahay nin doorasho ku yimid.
Laakiin waa wax laga xoreynayay oo ciidanka AMISOM ay ka mid ahaayeen Kenya.
Hadda sheekooyinka moogtahay waa isleeleeyihiin. Haddii la israacraaciyana waa israacraacayaan, haddii la kala jarana waa la kala jaraya. Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddaan si kale kugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa.
Axmedoobe waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu ka mid yahay madaxda ugu xukunka dheer ee joogtay dowlad goboleedyada.
Wuxuu yidhi Axmed Madoobe waa kansar, waana kansar ku dhex nool kuna dhex jira ummadda Soomaaliyeed. Haddan si kale u dhigo yiri, macnuhu waxa weeye meesha wuxuu u fadhiyaa Kenya u fadhiyaa, ummadda Soomaaliya uma fadhiyo, maslaxad Soomaaliya uma fadhiyo, gargaar Soomaaliya uma fadhiyo, wanaajinta Soomaaliya uma fadhiyo. Wuxuu u fadhiyaa u gargaaridda iyo taakulaynta iyo caawinta, maxaa la yidhahdaa, Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa meesha soo fadhiisiiyey. Waa run, taangi buu ku yimid, waa runtiisa, oo waxa weeyaan wuxuu kusoo galay taangi Kenyaanka oo caawinaya. Xoog ayuu kusoo galay meesha, xooggii loogu fadhiisiiyey ayuu ilaa hadda ugu fadhiyaa. Waxa faangareeya waa Kenya. Dhuxushii Soomaaliya oo dhan waxa loo raro oo loo iibgeeyo waa Kenya. Maxaa la yirahdaa, waxa qarash gareeya isaga waa Kenya. Waxa aeroboorka ku wareegsan oo aeroboorka Kismaayo haysta oo jooga waa Kenyaati oo ku jooga AMISOM magaceeda. Itoobiyaanku qayb bay joogaan, laakiin aeroboorka ma joogaan.
Waxa weeyaan waa run, waxa muhiimada uu meesha u fadhiyo oo dhan waa Kenya. Waxa weeyaan baddii Kenya, waxa weeyaan haddii laga ogolaan lahaa in loo daayo badda Kenya, meesha way ka qaadi lahayd, oo because qorshihii ay lahayd, dantii ay lahayd, badda kaliya kuma ekayn ee waxay ku ekayd ilaa xitaa dhul Soomaaliyeed inay qaataan. Muhiimadda waxa weeyaan qaybta gaaska inay qaataan, oo waxa weeyaan NFD awal bayba haysteen, dhulka kaleetana ay kusii darsadaan. Marka Soomaaliya waa ka diiday. Ninkana wuxuu u tegay negotiation, maslaxa inuu ka dhaliyo meeshii one one, because waa nin Soomaaliyeed, laakiin nin Soomaaliyeed ma aha, waa nin Kenyaati oo Kenya meesha u fadhiya, aan u fadhiyin maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Kaas Ilaahay naga qabto. Macnaha Fahad hadalkaas qaybtaas halkaasaan kaga dhaqaajiyey, qaybtan kalena aan isla aragno.
Ilaa aan gaaray in xafiisyada qaar yani lagu dhex arki jiray qof ajnabi oo fadhiya. Waxaana gaarsiinay xarumaha hay-adda oo dhan inuusan qof ajnabi imaan karin isagoon ballan lahayn. Hadduu ballan leeyahayna xafiiska arrimaha dibadda uu la xiriirayo, xafiisyada arrimaha dibaddana uu ku qaabilayo, laakiin centerka qof ajnabiga ma soo geli jirin. Laakiin waayadii hore waxay gaarsiisneyd in lagu yidhaahdo qaybta waddan hebel, qaybta waddan hebel, qaybta waddan hebel, qaybta waddan hebel. Waxaas oo dhanna waa ka sifaynay. Marka faragelinta inaan ka sifaynay. Tan saddexaad oo ugu dambeysana waxaa waaye tayada aqooneed, tayada shaqo, garaadka dadka meesha ka shaqeynaya oo aqoontooda iyo kartidooda aada u sarreysay, in hay-adda ay gaartay inay ka fiicnaato. Ereygaas weliba waa isticmaali karaa sirdoonnadii dariska nala ahaa oo qaarkood aan annaga macallimiin u noqonay oo aan koorsooyin siinaynay oo aan tababaraynay, ilaa aan gaarnay sirdoonnada Afrika kuwooda ugu fiican. Ma gaari karin, laakiin tartan aan dowlado badan dhaafnay baan gaarnay. Wadan hebel qayb.
Okay, tani waxay ka hadlaysaa da-aane, maxaa la yiraahdaa, promotionka ama kor u qaaditaanka uu ku sameeyey, maxaa la yiraahdaa, NISA. Markii uusan imaanin ka hor, waxa weeyaan sida uu aada hadalkiisa ka dhuuxaysidba ama aa uga jeedidba, waxaa joogay rag, maxaa la yirahdaa, wadamo islaameed ayaa joogay oo waxa weeyaan fund gareynayay, lacagta siinayay, everything. Ayaga ayaa sirta ama ku dhex jiray everything Soomaaliya. Wax uu dahsoonaa ama u qarsoonaa ma jirinin, wax ay kaligeeda u maamulan kartayna ma jirinin. Waxay ahayd NISA meel korka laga haysta oo hoosna laga haysto, sidii la rabana laga yeelo, loo maamusho. Waxay sameeyeen ciidamadii u shaqeynay ama dadka u shaqeynayay, waxay horta disconnection waxay ku sameeyeen lacagihii banaanka uga imaanaya oo NISA lagu maamulayo dhan waa joojiyeen. Markay joojiyeen, haddana waxay ku xijiyeen dadkii shaqaalihii ama askartii ama wixii meesha joogay in wadanka qarashkii kasoo gala lagu biilo. Taas ayuu ku siyaadiyey sirahoodii afaarahoodana inay gooni u ahaato, inay qolo kasta ama uu dhex galo Al-Shabaab and uu in uu really aada iyo aada wax kasta u dhex galay sira, maxaa la yiraahdaa, dadka u shaqeynayay uu meel walba ku baahiyey. Heer waxay gaartay Xamar nabad noqotay, xabadihii dadkii layska dilahay, layska toogan jiray la ay dhammaatay oo peace wadankii kusoo hagaagay, maasha Allah. Hami dadkii soo yeesheen waxa weeyaan isaga la shaqeyntii Farmaajo oo la shaqeynayay NISA, waxa weeyaan CIA ga Soomaaliya. Marka wax badan oo wanaagsan ayuu qabtay Fahad Yaasiin, maasha Allah. Maxaa la yiraahdaa, wuxuuna kaga hadlayaa waxqabadkii iyo wixii uu kusoo kordhiyey. Indhaha macalina waan u wada jeednaa wax walba uu ma aragtay sameeyey ama uu gaarsiiyey, meel fiican ayuu gaarsiiyey. Qaybtan kalena.
Bilmunaasaba, hanti dhowrka qaranka waadna warsan kartaa. Waa markii ugu horreysay oo intaan anigu u yeeray aan ku uri imaada xafiiska, imaada, baara documentationka iyo waraaqahana fiiriya.
Mise Fahad Yaasiin, waxaa jirta hadal aada iyo aada u soo baxay 4tii 5tii sano ee xukunka ee nabadii nolol uu joogay ee madaxweyne Farmaajo dalka hogaaminaya, aadna taliyaha nabad sugidda inta ugu badnayd aad ahayd, si weyn usoo shaabaxay, waxyaaba badan laga sameeyey isku milanka Al-Shabaab iyo NISA. Waxaa la tiirinayaa adiga shaqsi ahaantaada, Fahad, in isku milankaas aada qeyb weyn ka qaadatay.
Hay-addana badankeed loo bedelay inay yihiin dad ka tirsan oo aan maanta la kala garan karin qofka NISA iyo qofka Shabaaba. Maxaa uga jawaabaya intaa?
Laba jawaabood waaye. Horta markooda wax aada loogu qoslo, aadna looga naxo, mustawa hooseeya waaye dadka Soomaalida in dad siyaasiyiin oo hadalkaas dhahay way jiraan. Markhaatiga ugu fiican waa xaqiiqada, waa dhabta. Hay-addaas intii aan joogay, dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga adugu waa warso, dilalkii shirqoolka ahaa hoos buu u dhacay, almost waa tirtirnay dadkii bastooladaha magaalada Muqdisho lagu dili jiray, oon shaqo weyn ka qabanay, oon degmooyinka gaarsiinay saddexdii mitir walbaba askari dharcada oo hub bastoolad wata oo amniga ilaalinaya. Saddexdaas mitir baan gaarsiinay magaalada Muqdisho. Waxaa hoos u dhacay maaha, waxaa tirtirmay in qof bastoolad loola baxo lagu dilo. Waadna garan kartaa Xamar heerkay gaarsiisneyd. Waxaa hoos u dhacay qaraxyadii, waxaa hoos u dhacay dilalkii qorshaysnaa. Waxaan gaarsiinay dadka magaalada Muqdisho, xildhibaanada iyo siyaasiyiintu inay xaafadaha qaarkood intay sii fogaadaan ee xaafado kale ay ku noolaadaan. 2018 amniga magaalada
Kuma sii dheeraanayna. Waxa weeyaan xaqiiqdii Al-Shabaab ay la shaqeeyaan iyo waxaas waxa weeyaan dacaayad laga fidinayo. Adba aad iskaga jeedaa inay dacaayad laga fidinayo tahay, laakiin dadku dad waa u diri karaan Al-Shabaab oo Al-Shabaab waa iska dhigi karaan oo ayagoo sirta iyo kasoo xiganayo iyo waxa ay damacsan yihiin iyo meelaha ay joogaan iyo si weerar loogu qaado ama dagaal loogu qaado ama loo ogaado. Of course, ma aragtay dadkii dilalka qorsheysnaa lagu dili jiray, wuxuu yidhi waa dhammaadeen. Waxaa dhacday xildhibaanadii iyo dadkii kaleeto maybe inay meelahaas foorayaashii Soomaaliya degaan guryo ka dhistaan, banaanka meel aysan aadi jirin ay aadaan. Waxaa dhacday, maxaa la yiraahdaa, inay qaraxyaashii iyo wixii. Anyway, wadanku wuxuu ahaa wadan aada iyo aada xawli ugu soconaya. Insha Allah madaxweynaha kaleeto yimidna sidoo kale inuu isaguna xawligii kasii badiyo ama maxaa la yiraahdaa, whoever NISA hadda wada inay aayaha Soomaaliya ka taliyaan ayaan Ilaah ka rajeynaynaa. Intaasaan ka baxayaa. Guys, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka saar, maxaa la yiraahdaa, si aan ma aragtay meel dheer u gaarno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, insha Allah.